Ninkaa Maxamed Sadiiq Dhamme ee maareeyaha, markhaati waxaan ugu ahay anugu magaaladii Berberaano ku sugan, markhaati uga ahay inuu ninkaasi aanu haamo shidaal oo shaqaynaya aanu iman. Haamihii kaydka shidaalka xatooya ka dhacday. Inamadaa waxaan u sheegayaa, idinku ma hanti dhowrkii qarankaa tihiin? Ma xisaabiyihii guud ee qarankaa tihiin? Ma maxkamadihii baa tihiin? Haamihii buu ka shaqeeyey, dibu dayactir ballaadhan buu ku sameeyey, shaqaalihii buu kor u qaaday. Maareeyaha waxaan leenahay, maareeya, kugu maalnay, inamadaana tallaabo sharciga waafaqsan iyo maxkamadaha la tiigso. Caddee ku dheh, waxaa ku filan ba caddee. Maanta waxaan ku suganahay magaaladii Berbera. Xalay ilaa shalay toole warbaahinta ayaa waxay qoraysay in haamihii kaydka shidaalka xatooya ka dhacday. Inamadaa waxaan u sheegayaa, idinku ma hanti dhowrkii qarankaa tihiin? Ma xisaabiyihii guud ee qarankaa tihiin? Ma maxkamadihii baa tihiin? Ila inanku institution dowladeed buu hayaayo, madaxweynaha u dirsaday oo madaxweynuhu hay'ado kaluu sameeyey oo hay'adahan ilaaliyo oo qofka baadhee. Xaggaa ka keenteen idinku ninkan baa wax dhacay, xaggee weeyi? Waddanka hanti dhowr qaran oo madaxweynuhu amar u siiyey qofkii intaa in leeg santixada in jeelka la dhigo ayaa jooga. Waa tii Burcaba ka dhacday arkaysa. Waxaan leeyahay ninkaa Maxamed Sadiiq Dhamme ee maareeyaha, markhaati waxaan ugu ahay anugu magaaladii Berberaano ku sugan, markhaati uga ahay inuu ninkaasi aanu haamo shidaal oo shaqaynaya aanu iman. Haamo caadiya oo shaqaynaya oo sidii haamihii lagu yaqaanay u shaqaynaya aanu iman, ee bahlo magacuyaalo oo kayd yarun loogu shubo, ganacsato kayd yar ku shubato oo marka dambana kaydkaasun lagu ilaaliyo uu ku gaboobo ayuu yimi. Haamihii buu ka shaqeeyey, dibu dayactir ballaadhan buu ku sameeyey, shaqaalihii buu kor u qaaday, isku shaandhayn buu ku sameeyey. Shaqadii, tayadii iyo haamihii waxay la mid yihiin imanka kuwaa maanta Dahabshiil iyo Telesom dhisteen ee barooga ah ayay la mid yihiin, kana sarreeyaan weliba kuwaa. Waxaasina wax kala maaha, waa hufnaanta iyo shaqo wanaagga uu muujiyey maareeye Maxamed Sadiiq Dhamme. Maareeyaha waxaan leenahay, maareeya, kugu maalnay, hore u soco, hayaanka dheere aad soo gashay halkiisii weliba kumaynaan dhigin, halkiisii gaadhsii. Inamadaana tallaabo sharciga waafaqsan iyo maxkamadaha la tiigso. Caddee ku dheh, waxaa ku filan ba caddee halkuu ninkan wax ku dhacay. Caddee adeer, ma waxaa haydeen idinku? Ma hanti dhowra haydeen? Ma xisaabiyihii guuda qaranka haydeen? Yaa idin dasay shaqadan idin? Madaxweynaha ninkan magacaabay, madaxweynuhu wuxuu magacaabay qaar ku ilaaliya. Waxaan leenahay madaxda yaan la xagxagan, dadka shaqaynaya ee hamigu ku jiro ee dhallinyarta aynu isbarbar istaagno. Waxaan halkan mar labaad dhallinyarta leeyahay, qofka dhallinyartaa ee Ilaahay nasiibka u siiyey madax inuu noqdo yaynaan xagxagan. Waxaa ka qaldama iluu qofku waa bini aadam, waxbaa ka qaldami karee, aynu si yaroo hoose ugu sheegno, nidhaano maaray waxaasaa kaa yara qaldan, wasiir waxaasaa kaa qaldan, maayar waxaasaa kaa qaldan, si yaroo farsamaysan aynu ugu sheegno.